Barasaabka gobolka Saraar, maamulka dowladda hoose ee degmada Oog iyo weliba isuduwaha deegaanka ee gobolka Saraar ayaa kulan ballaadhan maanta la yeeshay waxgaradka iyo waayeelka degmada Oog. Kulankaas oo ujeedadiisu ahayd horumarinta degmada Oog, sidii layska kaashan lahaa islamarkaana loo dardargelin lahaa cashuuraha. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay maayarka degmada Oog, Cabdinaasir Cabdisalaan, oo faahfaahin ka bixiyey dowladda hoose ee degmada Oog.
Galay cuqaasha degmada, waayeelka, waxgaradka degmada, maamulka degmada Oog, barasaabka gobolka Saraar. Waxaa laysla gartay oo laysla meeldhigay in laga shaqeeyo horumarkii degmada Oog, la qaado cashuurtii dowladda hoose, dhammaan wixii cashuuri ku waajibtay, hadday tahay daaraha, hadday tahay meheradaha. Waxaanu ilcaaminaynaa in bulshada reer Oog iyo barasaabka iyo maamulka degmada laysla qaatay in la dhaqaajiyo degmada, lagana dhaqaajiyo nidaamkii dawliga ahaa ee shuruucda dowladda lagu shaqeeyo, in xafiisyadeedu dhammaan ay wada shaqeeyaan, isduwayaasheeda ku sugan ay shaqeeyaan ayaa laysla qaatay.
Waxaanu isku afgarnay in aanu cashuurta bilowno, in aanu nabadgelyada xoojinno, in dhirta iyo dhuxusha aan la gubin. Ka soo qayb galeen shirkaasi waa noo dhammaaday, si wanaagsan oo sharaf leh ayuu noogu dhacay.
Degmada Oog baa isugu yimi, badhasaabkii gobolkuna waa noo yimi. Shirkaa waxaa lagu qabtay cashuuraha, wada shaqaynta howlaha degmada, horumarinta, ilaalinta dhirta iyo daaqa laysla qaatay. Si fiicanna waa noogu dhammaaday.
Isaguna waxaa halkaas ka hadlay isuduwaha deegaanka iyo horumarinta gobolka Saraar, Farxaan Saleebaan Gaas, oo ka hadlay muhiimadda uu leeyahay ilaalinta deegaanka.
Waxaan uga sheegayaa shacabka gobolka Saraar geedka dhidinka la yidhaahdo, geedkaasoo aada waxtar iyo faa'iidaba u leh dadka, dadkiina aanay garanayn geedkii oo ay jarayaan oo goynayaan oo baraagihii ku oodanayaan. Markaa geedkaa dhidinkaa ciddii jarta ama goysa tallaabo sharciya baanu ka qaadaynaa. Geedkaa dhidinkaa oo aanu dadku ay soo jareen oo aanu iminkana dib u beerayno oo dibubeerisu samaynayno. Waxaa kaloo u sheegaynaa geedkaa gaadhiga lagu qabto oo soo jaraya, waxa weeyaan geedkaa in lagu ganaaxi doono. Balse geedka dhidinkaa waxaan doonaynaa sida looga maladhaliyana dadka inaanu tababar u furno oo tusno. Markaa geedkan waa doolaraa haysataane, guryahana ha ku oodinina, baraagahana ha ku oodinina.
Dambayntii waxaa halkaas hadallo kooban ka jeediyey badhasaabka gobolka Saraar, Ibraahim Xaaji Xasan. Hadalladiisii waxaa ka mid
Maamulka in maamulkii la dardargeliyo, go-aankiisuna uu iska fiicnaayo in guddiyadiina la qabto, sarfeygii magaalada laga saaro, qashinkiiyo wixii la maareeyo, la isku xidho dadweynaha iyo runtii ayuunbaa go-aankiina uu ka soo baxay. Kolley shirar dambena waa la qabanayaa insha Allahu. Aniguna guddoomiye ahaan waxaan ugu imuun in si aan dee goobjoog ka noqdo siday wax u socdaan, maamulka meesha uga socdaan iyo cabatinada jirjira xagga shacabka iyo xagga maamulka. Runtiina si wacan baa la isugu afkartay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya dadweynaha iyo maamulkana, aad baan ugu mahad celinayaa. Runtiina Og maanta waxaa ka muuqda inay nabaradii doorashada ka soo kabatay, waxaa ka muuqda inay waxyaabihii hore o dhan ka soo kabatay. Maanta ay iyadoo isku duuban ay doonayaan inay maamulka degmadooda la shaqeeyaan. Oo dhidinku isuduwa waan ku raacsanahay ganaaxii aadka ee uu sheegay. Dhidinku waynu ku baxsan lahayn hadda haddaynu qorshe samaysano, ama weel baan haynoo maalgeliya ama hay'ad kale haynoo maalgelisay, wax laynoo maalgeliyo.
Yaasiin Baaldahab, wararka Bulsha TV, magaalada Oog.